Kala kaxeeyey oo dirtii Daaroodka cuqud kala geliyey. Marka niyahu waxaa loo baahan yahay maaragtay dadkan inay cuqaal yeeshaan oo iyagu isku xisaabtamaan. Mareexaan haddee ma aha markii koowaad ay dagaalamaan, waxaani waa dagaalo soo celceshada. Mareexaan naftigoodu madax xun bay leeyihiin oo Daaroodka dhexdiisa kala qaybiya, oo ama Xasan Sheekh u adeega ama sidooda oo dhanba macnaha meel uga dhigta. Hadda bilmatalan, gaar ahaan nimankan Mareexaanka ee Galmudug, waxa waaye macnaha dhibaatay naftigooda ka geysteen koonfurta. Fiiri dhulkan Jubbaland, Digil Mirifle iyo Daarood waa ku filan yahay, waa dhul weyn. Marka looma baahna maaragtay in meesha dagaal dambe iyo laga mooryaaniyeeyo. Barre Hiraal oo kale waa inay iska qabtaan, waa in si nabadgelya lagu buuxiyo. Anigu kuma raacsanay odagan Axmedoobe inuu maaragtay dhowr iyo toban sano iska joogo meeshaas. Meeshan si dimuqraadiya waa in loo yimaado, iyadoo waxba hadduu Ilaah kuu ron la isbahdileen. Si dimuqraadiya dhaba waa inaan helno oo hadduu Ilaah kuu ron yahay aan maaragtay qabiil iyo nin jeclaysi iyo waxaa midna la isku samayn. Marka niyo nimanka Mareexaan kala dhib kale ay qabaanna waxay tahay iyaga maadaama maaragtay hogaamiyihii weynaa ee Soomaaliya, odayga Maxamed Siyaad Barre, alla naxariista, uu ka dhashay, xogaha Soomaalinimadii baa iyaga aad u xeeriyeen, aad u xeeriyeen. Taana waxaad moodaa in nimankan kale ee maaragtay Habargidir ay fursadda ka faa'iidaysteen oo maaragtay hadduu Ilaah kuu roon yahay Soomaalinimadii lagu xumeeyey oo hadduu Ilaah kuu roon yahay xataa maaragtay dhul badan laga qaaday. Odayga Maxamed Siyaad Barre waa madaxweynaha moogtay Galguduud isagaa sameeyey. Degmooyinkan Habargidir oo leedahay oo dhanna marka Hobyo iyo Ceeldheer laga bixiyo odayga Maxamed Siyaad Barraa sameeyey. Mareexaankana aad baa degmooyinka loogu yareeyey. Marka niyow say tahayba arrintan ah in calankii Puntland laga taago Balanballe, waxa waaye markii maamulada la sameynaya la doonaya inay xagga iyagu raacaan. Juqraafi ahaanna waa isku xigaan, Wagardhac baa ugu waqooyiyeeya, kulli iyaga dhan waa isku xigaan ilaa iyo maaragtay DDS iyo gobolka Doollo ilaa iyo gobolka Shilaabo, intaasoo dhanna macnaha aan dhahay gobolka Qoraxay waa daadsan yihiin dhulkaasoo dhan. Marka hadduu taas horey uga khaldantay, haddaa la doonaya inay isasaxaan hadduu Ilahay kuu roon yahay oo ay maaragtay ka shaqeeyaan. Haddii ay madaxdoodana waa inay qabtaan oo maaragtay madaxdooda runta u sheegaan xogaha xagga Mareexaanka, xagga madaxdooda markay nin Mareexaan iyo madaxweyne yimaado ama uu madax sare Soomaaliya ka noqdo, waxba uma qabto dhulku ka yimid, dhul kale ayuu maaragtay gurbaan ku tuntaa saas oo kale. Marka niyo saan kuu sheegana xaggan SSC na maalin hore waa kaan ku yidhiba, macnaha iyaga danta waxay ku jirtaa inay Puntland la sii joogaan oo hadduu Ilahay kuu roon yahay midnimadooda ka shaqeeyaan. Maamulada cusub iyo waxaan dhibaato weyn bay keenaan, dadkay kala qaybiyeen, dadaloolo badan bay abuuraan. Marka niyo waxaan leeyahay nimankaa dirtaa waxa u fiican iyaga inay lugahooda ku istaagaan oo Mareexaan la heshiiyaan. Waayo run ahaantii Dirtu ixtiraamkay Daarood ku haysato Hawiye kuma haystaan. Dhibaatooyin waaweyn baa xagga Hawiye uga yimaada. Xaggan kalena macnaha Mareexaanku haddee cadaawad baa loo muujiyey markii la yidhi airportka Caabudu waa ma shaqayn karo. Waxyaabahaas waxyaaba aad u qaab daran weeye, waa yari xaasidnimo. Macnaha maxaa ku dhacay nimanka Habargidir? Mayna dhulkooda dhisan karin? Airporto caalamiya mayna samaysan karin? Dowladdii maamulka iyaga ahaya, caasimadii waa Dhuusamareeb. Marka niyow meesha anigu waxaan dhihi lahaa maaragtay nimankaa Dir Mareexaan oo nolol kula noolaada, wax wanaagsan sameeya, arrinta ay soo noqon. Haddii Habargidir ay idiin soo baxbaxsanaysana, ama kala baxa ama nabadooda qaata.
Way laakiin sharciyan markaan fiirino, Balanballe waxay ka tirsan tahay Galmudug, in calanka Puntland la isaga taagaa sharciga ka warrantaasi?
Sharciyan aadanow, sharciga wixii sharciga dad baa ku heshiiyey. Marka dadkii ku heshiiyey hadday yidhaahdaan waan bedelaynaa, haddee waxa weeye taasi macnaha dhibaato ma lahan oo meesha waxa weeye dadku waa madax bannaan yihiin, xukun deg dega laguma soo rogin. Marka haddii ay dantoodii ka dhex arki waayeen Galmudug oo dagaal joogta ku habeen maalin ku socdo, anu dhib uma arko haddii ay maaragtay intay habeeyaan ay heshiis cusub la galaan maaragtay maamulka Puntland niyahu. Laakiin meesha Galmudug iyo dhulka koonfurta Mudug ilaa Mudug oo dhanba waa dhul colaadeed, waana meesha dhibaatada Soomaaliyeed ka timaado, waa meesha Soomaali lagu kala qaybiyo, waa meel arrinteedu aad iyo aad u dhib badan tahay. Mar kastana nabarkaasi waxa uu dhaawacmaa oo uu dib u dhaawacmaa markuu Xasan Sheekh soo noqdo. Doorkii horena isagaa rabay inuu Gaalkacyo dagaal ka rido, haddana macnaha lug bay ku leedahay isaga, waayo ninka uu aad uga cabsanaya ee shacab badan ee Soomaaliya taageeradiisa haystaa waa madaxweyne hore Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo kasoo jeeda gaar ahaan deegaanka Balanballe reer ahaan. Marka waxaad moodaa inay lug ku leedahay arrinta iyadaa oo maaragtay siyaasad ahaan xaggaa loogu qalloocinayo. Marka waxaa la doonayaa maaragtay Mareexaanku inay ka dabaashaan oo maaragtay kheyr Jabaanna waxba hadda iyay qaadin, laakiin waxaa la doonayaa maaragtay inay meeshaas isku difaacaan, inayse ogaadaan Mareexaan oo ma tihiin qaranka Soomaaliyeed, ma tihiin idinku qabiil ka mid a qabiilada Soomaali baa tihiin. Waa inaad saas ku aragtaan. Haddaad qarankii isku aragtaan, waxa weeye haddii dhibaatay noqonaysaayo cadowgiina iskama daafici kartaan macnaha. Marka waxaa la doonayaa maaragtay inay mar labaad isla xisaabtamaan, mar labaad inay adduunka kuroyo isku noqdaan.
Nimankaa Dirna inay nabad buuxda ay, hadduu Ilaah kuu roon yahay, iyadoo boqorkii Daarood iyo boqorradii kale Daarood, hogaamiyaasha kale Daarood ay markhaati yihiin, heshiis buuxa oo kama dambaysa oo nabada waa inay la qaataan, fikirkayga macnaha.
Waay, laakiin calanka waxaa hadda macnihii ka soo hoos baxay in shacabka, ma arkayse, macnihii Hawiye laga mamnuucay dhulka Mareexaan. Taasi soo kama dhigna marka, ma arkayse, out of the frying pan into the fire, kudka guur oo qanjow guur?
Taas liyo dhibkeeda leedahay. Waxa waaye macnaha Soomaalinimadii baa sii dhimanaysaa, laakiin ogow hadda iyagii baa la yidhi diyaarada kama degi karaan. Macnaha fiir, waa cunaqabateyn dadban weeyaan. Marka maadaama cunaqabateyn dadbanta hadday iyaguna saa u jawaabaan, dhib kale leedahay. Itoobiyana maaragtay way soo fargashan doontaa. Waa xataa ma hubna xataa in maaragtay saldhigyo cusub Liyu Booliska dhulka laga samayn doono. Marka anugu iyo fikirkaygu wuxuu yahay, nimankan Habargidir ee Hawiye Xabar jooga, horta Hawiye oo dhan lama dhigi karo, Mareexaankuna Hawiye oo dhan dhahaan maaha, waayo Abgaal iyaga macnaha waxaa isla bare Galguduud ama Galmudug ee inta badan Abgaal kuma jiraan. Saas oo kale xulafada Hawiye sida Xawaadlo oo kale kuma jiraan, Mursada kuma jiro. Marka waxa waaye macnaha waxaan u malaynayaa nimankan madaxda inay ogaadeen dhulkan Mareexaanku dego iyo dhulkaas areadaas macdan iyo sabab dhaqaalaa ku jirta, waxbaa ku jira maaragtay. Waana Mahad Salaad ninka dhabarka ka riixaya oo doonaya inuu maaragtay Galmudug qabsado, gaar ahaan dhulka Mareexaanka. Waxbaa jira ujeedada soo laba kaclaysa ee la doonayo in la riixo macnaha. Marka khayraadkoodii wixii waddan ku jira Mareexaanka waxaa la doonaya inay tacliin la yeeshaan, inay ogaadaan waa maxay sababahan, sirdoon qabiil inay samaystaan, in runtii ay macnaha si dhaba isku daafacaan haddii oo ayna dhihi karin maalina maaragtay lugna Galmudug baan kula jiri, lugna Puntland baan kula jiri. Iyagii baa la doonayaa inay isku dudaan oo organize sameeyaan oo is habeeyaan macnaha.
Jabuuti waxay sheegtay in ay Tojara oo u dhow Muluxle dhankaa iyo, ma arkaysa, Eritrea u dhow deked inay ka siinayso, ma arkaysa, Etoobiya. Maxaad u fahamtay?
Aadanow, arrintaasi waa jambal, waa uun ku xumeen nimanka Isaaqa, waayo dhulka Mulucle iyo maaragtay dhulka Tujiro u dhow qoomiyadda Canfar baale, Soomaalida ama gaar ahaan Ciise uma lahan. Canfartuna waa niman dagaalama, saad ogtahay. Canfartu waa niman ka mid a dadka macnaha misfortuneka ama nasiib darrada ku dhacday ummadaheenii hore. Dadku Kushitig bay yidhahdaan, lakiin anigu Bunti baan yidhahdaa, waayo dowladdii kacaanku maysan rumaysnayn ee taariikhda qortay Soomaaliga qortay wax Kushitig la yidhaahdo, Buntaa la odhan jiray. Ummadahan oo dhanna waa asalkoodii Soomaaliya. Waa sababta loo yidhi nimankan Oromada Soomaali abow. Aadanow, nimankan Oromada la dhaho 50% asalkoodu waa Dir dhalada, Dir weeye. Markii diinta Islaamka timid un baan kala baxnay, aad baan isugu jirnay. Marka niyo Canfartan nasiib darraa ku dhacday, qayb Jabuuti baa la raaciyey, qaybna Eritrea la raaciyey, qaybna Etoobiya la raaciyey oo qaybta ugu weynaa. Marka maaragtay dowladda gacaanku macnaha ummadahay xoreynaysa ku jireen, waxbaa la baray si kasta. Hase yeeshee macnaha maaragtay dhibaatadan hadda dhibkooda ba iskaga jiraane,